Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc aad muhiim u ah, lowska iyo caafimaadka, faa'iidooyinka caafimaadka uu leeyahay jirkeenna. 8 qodob oo ka mid ah: nafaqada ayuu hodan ku yahay. Lowsku waa il muhiim ah oo hodan ku ah, weliba bixisa borotiinno, dufan caafimaad leh, fiber iyo fitamiino kala duwan. Tani waxay ka dhigaysaa lowska cunno faa'iido u leh jirka. Caafimaadka wadnaha. Isticmaalka joogtada ah ee lowska waxaa lala xiriiri karaa faa'iidooyin caafimaad oo wadnaha ah. Lowsku wuxuu ka kooban yahay dufan caafimaad qaba sida monounsaturated iyo polyunsaturated fats, kuwaas oo kaa caawin kara in hoos loo dhigo heerka kolestaroolka xun, sidoo kalena la yareeyo halista cudurrada wadnaha. Lowsku wuxuu hodan ku yahay antioxidants loo yaqaano resveratrol, kaas oo loo yaqaano saameynta ilaalinta wadnaha. Hormoonkani inta badan ama antioxidantskani waxay ilaaliyaan wadnaha, waxay ka hortagaan dhibaatooyinka oxidate-ka jirka, kuwaas oo lala xiriiriyo gabowga. Macnaha, dadka lowska cuna inta badan waxaa adag muuqaalkooda in uu gabow ka muuqdo. Sidoo kale waxaana adag in ay ku dhacaan cudurrada daba dheeraada sida sokorta, kolestaroolka iyo dhiig karka iyo cudurrada lamidka ah, sababtoo ah maadadan resveratrol ayaa ka qayb qaadata in waxyaabahaas oo dhan jirka qofka laga saaro. Maamulka miisaanka. Inkastoo la aaminsan yahay in lowsku miisaanka kordhiyo, laakiin daraasaduhu qaar waxay soo jeedinayaan in ku daridda lowska cunto dheelitiran ay dhab ahaantii kaa caawin karto inaad maamusho miisaankaaga. Isku darka borotiinno, fiber iyo dufanka caafimaadka leh ee lowska ku jira waxay gacan ka geysan karaan in aad dareenka dheragta, in aad dheragto taasna waxay suuragelinaysaa in la yareeyo qaadashada kalooriyada ama cunto badan. Marka lowska markaad cunto, dhereg ayaa kuu bilaabanaysa, taasna waxay keenaysaa marka in cuntadii qaadanaysay ay yaraato. Xakameynta sokorta dhiigga. Fiberiska ku jira lowska waxay door muhiima ka ciyaaraan maareynta heerarka sokorta dhiigga. Fiberku wuxuu gaabiyaa nuugista sokorta, wuxuuna kaa caawiyaa in la ilaaliyo heerka sokorta dhiigga lagana dhigo mid xasiloon. Tani waxay gaar ahaan faa'iido u leedahay dadka qaba macaanka iyo kuwa halista ugu jira xaaladaha sokorta. Nuugista nafaqada. Lowska wuxuu ka kooban yahay biotin, vitamin B. Labaduba waxay muhiim u yihiin dhacaamada dheefshiidka inay si fiican u nuugaan nafaqada. Biotin wuxuu ka caawiyaa isbeddelka cuntada in loo beddelo tamar, wuxuuna taageeraa caafimaadka maqaarka, timaha iyo cidyaha. Tani waxay ka dhigan tahay marka lowsku wuxuu u fiican yahay maqaarka, timaha iyo cidyaha. Haddii dhibaatooyin saddexdaas aad ka qabto, isticmaalka lowska waa kuu muhiim, sababtoo waxaa ku jirta maadada biotin. Isticmaalka joogtada ee lowska sidoo kale waxay gacan ka geysan kartaa in cuntada aad cuntay si toos ah nafaqada looga nuugo. Haddii marka cunto badan aad cuntay oo uusan kaa muuqan cuntada aad cunayso jir ahaan, ama cunto adigoo cunaya cuntadaadii ee haddana aad ku xanuunsanayso, waxay u badan tahay cuntadaas in nafaqadii ku jirtay jirkaaga uusan ka faa'iidaysanayn. Marka lowska inaad ku darsato cuntada waa qeyb muhiim ah. Caafimaadka murqaha. Borotiinku waxaa laga maarmaan, waxaana inta badan borotiinadu ilaaliyaan murqaha. Lowsku waa il wanaagsan oo borotiinka murqaha. Ku daridda lowska cuntadaada waxay si gaar ah faa'iido u leedahay dadka raaca nolol dhaqameedka, gaar ahaan dadka jecel qudaarta. Sababtoo ah markaad lowska cunto, qudaarna aad cunto, hilibka iyo waxyaabahaasna yareyso, murqahaagu way dhismayaan. Shaqada garashada. Lowsku wuxuu ka kooban yahay nafaqooyin sida niacin iyo folate, kuwaasoo ah labadaba muhiim u ah caafimaadka maskaxda. Niacin waxay door ka ciyaartaa shaqada garashada, halka folate ay muhiim u tahay horumarka nidaamka dareemayaasha. Haddii marka Lows aad cunto, maskaxdaadu caafimaadkeedu waa u siyaadaya. Sidoo kale haddii aad loos cunto, horumarka dareemayaashaadu way siyaadayaan. Ku daridda lowska cuntada waxay gacan ka geysataa caafimaadka maskaxda iyo neerbayaasha. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkani wax badan aad ka faa'iiday. La wadaag saaxiibadaada kale.